Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo ka soo amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa maanta ku wareejiyey maamulka degmada Gaalkacyo ku dhowaad 500 oo geed, kuwa loogu talagalay in lagu cagaariyo magaalada, islamarkaana qaybka barnaamijka sare u qaadista waxbeerista. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo iskuduwaha wasaaradda gobolka, ayaana maamulka degmada ku wareejiyey 500 oo geed, kuwa ka kooban 7 nuuc iyo siligii lagu ilaalin lahaa. Dhirtan wasiirku ku wareejiyey maamulka degmada ayaa loogu talagalay cagaarinta iyo bilicda degmada Gaalkacyo oo baahi weyn u qabta dhirayn ballaaran. Xirsi Yuusuf Barre, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Galmudug, oo dhirtan ku wareejiyey maayarka degmada Gaalkacyo Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, agaasimayaasha ka tirsan maamulka degmada, ayaa sheegay inay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabku ka go'an tahay cagaarin iyo inay sare u qaadaan bilcinta degmooyinka Galmudug iyo sidoo kale garab istaagga beeralayda ku sugan guud ahaan deegaanada Galmudugga.
Waxaan maantay halkan aan rabnaa inaan ku wareejino, wasaaradda beeruhu ay wareejinaysaa 500 oo geed oo loogu talagalay in lagu yareeyo nabaad guurka, in lagu yareeyo dhirtii xaaluf bacrida ka jira. Dhirtii waa la gubayaa, dhuxul baa laga samaynayaa. Marka in maarata 500 oo geed lagu beero deegaanka iyo siligii 10 muddadood oo loogu talagalay in dhirtaas lagu ilaaliyo, lagu xafido, baan si horu dhaca ugu wareejinaynaa degmada Gaalkacyo.
Maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana uga mahad celiyey wasiirka Beeraha iyo Waraabka Galmudug Xirsi Yuusuf Barre sida uu isugu howlay dhirtan, isagoona sheegay inay qayb ka qaadan doonto sare u qaadista bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in sanadihii dambe ay socdeen qorshayaal sare loogu qaadayo dhiraynta magaalada, taas oo looga golleeyahay in magaaladu ay noqoto magaalo cagaaran. Waxaana shacabka ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan ololahan beerista dhirta iyo cagaarinta magaalada.
Runtii dadaalka iyo garab istaagga wasaaradda beeraha, waxaan rabaa inaan caddeeyo rool weyn oo bulshada beeraleydana wax fiican runtii loo qabtay, dadka danyartaa oo runtii xoogmaalkaana ay ka faa'iidaysanayeen baa lasoo qabtay shaqa aad muhiim u ah. Mudane wasiir, shaqadii dardargelinta iyo tallaabada qaaday, howlaha inoo dhiman insha Allahu tacala aan qaban doono iyo kuwa saaka ay nagu wareejinaysaan 500oo geed iyo 10-ka muddadood waa idinka guddoonnay. Wasiir, adiga wasaaradda dhammaan tiimkan waan kaga mahad celinaynaa dadaalka iyo garab istaagga iyo u adeegista bulshada. Waa insha Allah inta dhimanna waa gaari doonaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.